Ilaahay wuxuu yidhi: "Azzaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda." Rabbigeen run buu sheegay. Haweenayda sinaysatay iyo ninka sinaystaa karbaashaa Rabbi yidhi mid walboo la arkay 100 jeer. Laakiin su-aasha halka taalla waxa weeye ee mowduuceennana ku saabsan sababta haweenayda loo hormariyey ninkana gadaal loo dhigay. Li'anna Ilaahay wuxuu yidhi: "Azzaaniyatu wazaani", haweenayda sinaysatay iyo ninka sinaysta ee Alla muuse odhan "azzaani wazaaniyat". Marka haweenayda maxaa loo soo hormariyey oo ninka looga soo hormariyey dhaqanka noocaana markay ku dhacaan? Halkaanaad uga boganaysaa mowduucaasoo kooban iyo qodobada ugu muhiimsan ee arrintaasi tilmaamay. Si fiican u dhegaysa bilowga ilaa dhammaadka. Sababtu waxa weeye culummadu sheegeen ee haweeneyda loo soo hormariyo ninka looga soo hormariyo waxaa weeye li'anna ayadaa u saamaxaysa ninka ficilka noocaasa, xitaa ha ahaada ninku midka ayada duufsadaye, laakiin ayadaa u saamaxaysa in sinada noocaana labadooda ay ku dhacaan. Ninku inta badan isaga haweeneyda duufsanaya, hadallana u sheegaya, laakiin sidaasoy tahay haddana sina kuma dhacaya ninka ilaa iyadoo inuu saamaxda mooyaane oo ay golaha u bannaysee, sababtoo ah arrinta gacanteeda ayay ku jirtaa. Ayada weeye waxaa tilmaanta siinaysa, ishaaradan u bixinaysa, ishaaradaasoo ah qosol hooseeya, neefsi quruxsan, hoos oo ay la hadasho iyo arrintu ay ku waafaqdaba. Walidaalika Alla hormariyo, wuxuu yidhi "azzaaniyatu". Dhinaca kalena sababtoo ah bulshadu haweenayda ayay fiiriyaan, waxayna bulshadu xasuusataa sinada waxa ku dhacay inay haweenayda tahay, laakiin ninka inta badan way hilmaamaan si deg dega weliba, oo ceebta lama saara ninka, haweenayda la saaraa mar walba. Marka dhibanuhu waa ayada, dhibkaa waxaa sahloo fududeeyena waa ayada. Sidaasoy tahayna macsidaasi dembiga ka imaanaya iyo cuquubada ka imaanaysa waa ku siman yihiin, laakiin haweenaydu ayadaa ceebta iyo dulliga iyo fadeexadda u soo jiidaysaa ehelkeedii, ama ninka naftiisa bes bay arrintaasi ku kooban tahay. Waa dhaqanka bulshada, bimacnaa sida la wada yaqaan. Dhinaca kale weeyo, haweenayda waa la soo hormariyey oo Alla wuxuu yidhi "azzaaniyatu", oo ninka waa ka soo hormariyey, sababtoo ah haweenayda waxay leedahay wax la yidhaahdo bikaaro oo shay Ilaahay u sameeyey ah. Marka hadday foolxumadaani ku kacdo, faaxishadan iyo sinadan, bikaaradeedii way waayeysaa, dhowrsanaanteediina iyo sharafteedii meesha way ka baxayaan, sababtoo ah bikaarada iyo waxaan waxay daliil u yihiin haweenaydan dhowrsanaanteeda, dahaaradeeda iyo sharafteedaba. Mar haddii sina ay ku dhacdo, hawshaasoo dhan meesha waa ka baxaysaa. Walidaalika si fudud lagu ogaanaya haweenaydan inay xumaantaas soo martay in kale. Ilaa haweenay aan la guursan, hadhowna la arooso, ninkiina uu arko inaysan bikro ahayn, waa ogtihiin bulshada waxay dhahaan: horay bay wax u soo martay leeyihiin. Amaa ninka kumaankub jira hadduu sinaysto, weligiisna uusa guursan, way adag tahay ama waa naadir si lagu dareemo. Walidaalika Alla soo hormariyey "azzaaniyatu wazaani". Marka wuxuu Alla ku leeyahay: gabar yahay, waan ogahay dhibaatada ugu weyn arrinka ka imanay adigu kugu hari doonaaye, adigu albaabkaasi iska xir, hana noqon qofka arrintaasi saamaxa ee horkaca. Aayadda Allah asaga ku bilaabay marka "azaaniyatu wazaani", sababtoo ah haweenaydu ayadaa ninka fitnaynaysa, waxayna ku fitnaynaysaa quruxdeeda iyo jirkeeda meelaha soo jiidashada uu ka leeyahay, codkeeda ayay ku fitnaynaysaa. Walidaalika waa adinka arkay gabdhaha in badanoo ka mid a, inta Ilaahay dhowra mooyaane, meesha isleedahay waad ka quruxsan tahay ayay soo hormarisaa. Marka arrintii ayadaa sababaysa oo saamaxaysa. Walidaalika Alla soo hormariyey oo "azzaaniyatu wazaani" yidhi. Ama haweenaydu haddii ay dhowrsan tahay, sina ku dhici mayso. Haddii ay gurigeeda ka soo baxda iyadoo dhowrsan, xushmadii xishood ku socota, dharkii sharciga ahaana xidhan, meelaha yacni ay ka quruxsan tahayna ayse dadku ku fitnayn oo soo saarin, markaasi way yaraanaysaa ama ma jirayo nin xumaan la damcaya ama dad soo damcaya ma jirayaan. Laakiin markay guriga ka soo baxdo, sidaasna ay khilaafsan tahay oo ay tahay haweenay dharkii sharciga aan wadan, meelahay ka quruxsan tahayna soo muujisa, markaasi waxaa badnaanaya ragga damcaya, weliba xumaan la damcaya, wanaag aan la damcayn. Waxay ku fakerayaan ama ay isku dayayaan raggaasi inay faaxishadan iyo xumaantan iyo sinadan la sameeyaan. Walidaaliku markuu haweeney noocaasa wiilku arko, marka ugu horraysa uu ka fakeraya waxa weeye haweenaydan oo xumaantan la samaynayo. Sidee buu kula samayn karaa? Marka waa in uu waddooyin badan isku dayaa inuu ka soo galo, markaasna waa fududaanaysa inuu gaaro, sababtoo ah qaabkii lagu soo gaari lahaa ayadaa fududaysay oo bimacnaa kaalaya weeye ama yara isoo fiiriya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhowrsanaan dhammaan dhallinyaradu, haweenku ugu horreeyaanna Ilaahay baynu asturaad u weydiinaynaa. Baaraka allaahu fiikum.